Qaala eebba wuxuu yidhi falxaqu run cad ayaan aquulu ku hadlaya, walxaqan aquulu leeyahay. Xaqu eebba leeyahay isku dhaartay waa maxay? Laamla'anna inaan buuxiya jahannama naarta la yidhaah minka adiga ibliisa iyo wa miman kuwa itabacaka ku raacay minhum bani aadam xaggooda kaa raacay ajmaciina idaylkiin. Qul waxaa tidhahdaa rasuul allow ma as'alukum dadow idin warsan maayo calayhi naba-un cadiimun tii wey qur-aankan aan idiin akrina idin soo gaarsiiyey min ajrin haba yaraatee wax dhaqaalaah oo adduun idin warsan maayo. Wamaa ana sidaydana maahi min almutakalifiin inta ismashaqaysa oo takallufku laba shayba waa ku imanaya. Qur'aan aan la igu soo dejinin intaan qalqaaliyo oon isku dhibo oon duur galoon fadhiistoon gaar u fikiroo nuunuu ila inaan waxaas idiin keeno taa ha iga filina mutakalifmihii. Dhan kalena waxaan shaqiya hawli ahayn iskuma mashaqeeyo. In huwa qur-aanka maaha ilaa dikrun waana maahana wax kale lilcaalamiin uun idaylkii ayuu qur-aanku huwaano yahay. Haddaad tasahlateen qur-aankii inaad barataan, inaad rumaysaan, inaad ku dhaqantaan, haddaad diideen walaa taclamunna wallaahi waa ogaan doontaan naba'ahu warkaan uu qur-aanka sheega bacda xiinin in yar ka gadaal. Qiyaamadii baa dhacaysa mar dhow ayaad ogaan doontaan. Wasaafaati malaa'igta safataan ku dhaartay safan, wa innaa lanaxnu saafuun wa innaa lanaxnu lmusabbixuun. Howlahooda iyo shaqadooda waxa wey inay rabbi agtii saftaan ilaa la kala diro, amar iyo la siiyo qolaba howlahoodii loo diro. Horta waa rigaysan yihiin, alla agtii bay safan yihiin. Kolkaasaa rabbi iyaga ku dhaartay. Wasafaati baan ku dhaartay malaa'igta safata safan. Hadday tukanayaan waa saftaan, hadday eebba dhegaysanayaan waa saftaan, si cajiib oo yaab leh ayay u saftaan. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabta intuu dhowray buu yidhi alaa tasufuuna kamaa tasufu lmalaa'ika, warshay malaa'igta u safata ma u safataan? Oo say u safataa yaa rasuulallah? Yutimuuna sufuufa alawal faalawal, safka horey buuxiyaan ilaa safka horuu buuxsamo, ka dambe lama bilaabo. Haddii ka dambe la bilaabayana meesha imaamka ku toosan dhexdhexaadaa laga bilaabaa, ka kale meeshaasaa laga bilaabaa, wahaakada. Wasafaati baan ku dhaartay malaa'igta safata safan safasho. Fazaajiraati malaa'igta canaanataan ku dhaartay zajran canaan. Tanna waa malaa'ikatulmatar, Mikaa'iil iyo ciidamadiisa roobka ku shaqale ayaa waxay canaananayaan sida xoolaha carruurta quminaysa jirta ay xoolaha u canaanato, neefka dheereeya iyo neefka hara iyo midka leexda iyo haddii la duwaayo. Iyaguna waxay gacanta ku hayaan roobka iyo daruurihii, markaasay daruuraha canaananayaan. Fazaajiraati malaa'igta canaanata dayuuraha ayaan ku dhaartay daruuradaha zajran canaan. Fataaliyaati isla malaa'igtii wey ama jamaacaadka muslimiinta ee akhridaan ku dhaartay dikran qur-aanka. Saddexdaa dhar waxaa laysu daba dhigay wuxuu ahaa ina ilaahakum lawaaxid, waxa aad caabudaysaane cibaado idinku leh hal alla keligii wey. Kolka markaa idinka tashatud iyo tashacubka samayseen, bariya galbeed kala aadeen, qolaba ay sanam samaysatay, macbuudka cibaado idinku leh waa mid keliya, aan mid labaad jirin. Macbuudkaas idinku leh cibaadadana waa la tilmaami doona. Wasafaati baan ku dhaartay malaa'igta simata safan simasho. Fazaajiraati baan ku dhaartay malaa'igta roobka canaanata zajran canaan. Fataaliyaati dadka akhriyaan ku dhaartay dikran qur'aanka ee ina ilaahakum macbuudka cibaado idinku leh lawaaxidun waa mid keliya. Kii tilmaantiisaad u baahan tahay kolka kaas waxaa weeye rabu samaawaat, ciraryaal rabbiga uumeele ee maamula, waalardi dhulalyaal rabbiga lee maamula, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa uun allah, wa rabu lmashaariq bari iyo qorax ka soo bax allah uu rabbi ah. Allahaas kaa weeye waaxidka cibaado leh ee midaan cir lahayn oon dhul lahayn inta u dhaxaysaan wax ku darsan wuxuu uumay aan la arkin cibaado ma mudna. Rabu samaawaati ciraryaal rabbigood wayo waaxidka cibaado idinku leh, waalardi dhulalyaal rabbigood Wamaa baynahumaa inta udhaxaysa wa rabbulmashaariqi bari rabbigiisii wey iyo galbeed labadaba. Samadii baa markaa la tilmaamo. Ilaah wuxuu yidhi ina annaga eebbaa ayaa zayanaa qurxinay asamaa cirka addunyaa dhow biziinatin qurux alkawaakib xidiga aw wa xifdan ilaalin samadii la ilaaliyo oo xidigaha lagu ilaalinaya min kulli shaydaan shaydaan kulligii baa laga ilaalinayaa shaydaankaasoo mariidin murxay shaydaannimada iyo edeb darrada intay ka badatay bislaadoo dhogorta ka dhamaatay. Laa yasamacuuna shaydaanyaalku ma maqlaan ila almalaa'i jamaaco alaclaa korraysa malaa'igta ma ay maqlaan oo inay malaa'igta maamulka iyo awaamirtu eebba faraayo malaa'igtii safnay inay dhegaystaan markay isku dayaan. Wayuqdafuuna waa la ganaa shayaadiintii min kulli jaanibin dhan la arko samada ka mida ayaa dambaabura lagu soo ridaa duxuuran erin darteed. Walahum shayaadiintu waxay leeyihiin cadaabun cadaab waasibun joogtaa ilaa man shaydaan maahaane khatifa dafay alkhadfata dafid oo markuu xoogaa maqala helay oo la carar is yidhi fa atbacahu uu markiiba raacay shihaabun daruur baa raacay ama dab iyo dambaaburo saaqibun duleeliyow. Samaawaadka saddex baa ilaah noogu sheegay, laba meeshaanay ku sugan tahay ziinatan lisamaa'i dunyaa cirkaan soke qurux bay u tahay. Wasadaqa allaahu fii qowlihi walaqad zayana asamaa dunyaa bimasaabiix. Tanna waa lamid innaa zayana asamaa dunyaa biziinati alkawaakib. Kolka samadan waa lagu qurxiyo nalal iyo iftiin bay u yihi. Xikmada labaad ee loo sameeyeyna xagga iyo xagganba waa lagu xusay wajacalnaahaa rujuuman lishayaadiin tabaarag wey waa gantaalo la diyaariyey shayaadiinta markay isfuusho oy tidhaa malaa'igta soo dhegaysta ayaa laba xidig olol baa ka soo go'aya xidigtu meesheeda ma dhaafto olol baa ka soo go'aya shaydaankii is urursaday ee rabay samaawaadka inuu wax maqala ka dafo ayaa lagu soo ridaya. Kolkay ku soo dhacdana mid gubta iyo mid dulduleeshama iyo mid dabaal noqda iyo mid dullooba afartaasay noqonaya. Taasna wajacalnaha rujuuma lishayaadiin halkaana wa xifdan min kulli shaydaani maarid. Xikmada saddexaad waxaa wey dadka badda ka adeeganaya ama tijaaro ama kalluumaysi dhulka iyo badda isku mid maaha. Badda calaamo badan bay leedahay midab dhulka bariga calaamo badan buu leeyahay midabkii baa kala gedisan iyadii baan sinayn meelna waa god meelna waa taag meel waa bannaan meel geeday leedahay meel waa caddahay meel waa guduudan tahay meel waa madowdahay. Kolka tilmaantaana dhulkii lagu kala garana laakiin bad dad ku jira muxuu ku kala garanaya? Ilaan intaan barigeen deganahay yaabiskii carrada leh inta biyaha ka badan kolkii 7 qaybood laga dhigo bay 3 angegan tahay afarna biyaha haysta. Afartaas biyaha haystaan uunka ku dul maamulanaya maxay ku kala garanayaan meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u jeedeen? Wixii waa biyo khali oo siman. Wa calaamaati wa binajmi hum yahtaduun. Waxay ku kala gartaan laba shay mid biyaha meesha laga maree laga isticmaalo waa caddaanaysaa sida waxay noqon dhulka oo kale meesha aan la isticmaalin la marina waa madowda. Kolka calaamaadkaasoo biyaha iyo xidigay ku kala garanaya xidigaha samada u muuqanaya kolkaa meeshay ka yimaadeen iyo ta ay ku jeedeen iyo meeshii qiblaha xidigaha u kala sheegaya. Kolka inay qoladaa badda ka adeegata xidigaha ku kala aqoonsadaan ay ku hanuunaan shayaadiintana gantaalay u yihiin samaawaadkana ay u yihiin qurux. Saddexdaa waxaan ahayn oo xigmaha oo ilaah iyo nabi ay ku sheegeen xidigo male. Ama innaga saddexdaa ma naqaanee kuwaynu naqaano oo xidigaha qaarna aynu calaamo saarano oon dhahna midatan urur baa la yidhaah wiilkii dhasho waa laysugu imaanaya midaana budguduudaa la yidhaah naagtii la arooso saddex nin baa ka dhimanaysa. Waxaa shartiiyo maqaadiirta ee ilaahayo een xidigaha u nisbayno taasi waa wathaninimo. Xidig waxay shar iyo khayr ku leedahay midna lama arko. Addaaru naaficu ilaah baa shar iyo khayr labadabana ilaah baa leh adigaana kasbada oo khayrkana waa kasbataa shartana waa kasbataa. Kolka intaasay ku kooban tahay.